Adeer, waa kan biyihii.
Hadhow waan cabbayaa, xagga i dhig.
Oo kaaga sawirkan jeexjeexay qashinka ku rida, maxaa xagan keenay? Adeer, hoo, aan ku yar dhibay, qashinka dibadda igaga sii tuur. Shit, niyow, afkayga mar walba isku fashilinaya.
Qaali, maxaa kugu dhacay?
Waxba, macaan.
Haddaba qaali, weydinkaasi waan soo quraacanayaa.
Waay qaali, kal macnaha hablaa quraacda ugu soo dhiib.
Haye macaan.
Niyo, kani maalmahan shaki badan buu igeliyey. Waa inaan xaqiijiyaa maanta inuu isagii yahay in kale.
Adeer, maxaa ku istaajiyey? Soo fadhiisadee.
Waaye adeere, maxaa ku wadaagaysaa adii xaaskayga?
Adeer, arrimo family baan ka wada hadlaynay.
Oo maxaa ka mid ah, adeer?
Inaad dhasho saddex carruur ah oo midayda ka lumay ilaa mikadana laadiin.
Adeer, iga daaya, soo xasuusin.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeer, wiilkayga curad bay soo xasuusinaysaa 20 sano ka hor aan waayay.
Oo adeer, nolol iyo geeri midna kuma ogidi miya?
Adeer, geeriyo nolol midna kuma og, waa wiilka khaliya ifkana u jeclaa.
Allaaba macan, ooyintaada u dulqaadan kara maaya ee hayga hor ooyin.
Hooyo macaan, subax wanaagsan.
Subax lamida hooyo. Najaxa, waxaad ku tiraahdaa Kalmac quraacda ugee.
Waayo hooyo, anaa u sheegay, laakiin wixii xaala meesha ka dhaca kalaa la noqo.
May hooyo, waxaas way dhammaadan, inigadaa.
Hey hooyo, orod iminkana quraaco.
Haye wiilkaygiyo.
Najaxay, qaal wax samaysaa, Kalmac qolkiisa joogay, quraacda qaadogii.
Horta kalma bilaadamiirba ninkii xalay dharbaaxay wuu lee quraacda ugee.
Saaxiib, ninka lagu leeyahay quraacda uge, ninkii xal ku dharbaaxay maanu ahay?
Haa saaxib, waa isagii. Ninkayga maskaxda taagan, nin xalay dharbaaxay buu lee quraacda uge.
Waa caadi saaxiib, horiskaygii.
Wallay ka tahay saaxib, u geyn maya, adu maad u geyn.
Dhib male saaxiib, anaaba ugeyn.
Adeer, shaydaanka iskana ruux tagay tigismad male.
May adeer, markaan magacaa maqlo baa mar walba soo xasuustaa.
Kalmac, uusa dulqaadan kari maysid aabbaha kugu hor ooye ee waxa la gaadhay waqtigii kugu habboonnaa aad la wadaagi lahayd inaad tahay wiilkiisa dhabta. Adeer, waxaa jeclaan lahaa maanta wax walba xaqiiqa inuu kula wadaago.
Oo maxay tahay xaqiiqdaasi, adeer?
Adeer, waxaan ahay wiilkaagii dhabta ee Kalmac. Waxaan ahay wiilkaagii dhabta ee Kalmac.
Adeer, iga farxini, makaa dhabba?
Haa ab, wiilkaagii Kalmac baan ahay, mar dambe adeer haydhiin.
Wiilkayga Kalmac, maxaan kuu xiisay.
Amba sidoo kale aabba, dhammaantiin waad ii xiisay.
Maalmahanba shaki baa igu abuurtay, maantana afkaagaas ku caddaysay.
Waa kuma?
Walaal, waa Amrina, quraacdii baan ku wadaa.
Waayahay walaal, soo soco. Walaal qaali, mahadsanid.
Inaad ii mahad celisid maaha, waxaa tahay qof fiican oo qalbidaad ah.
Walaal, maxaad la fikiraysaa?
Waxba walaalo, waan isku leenahay.
Waayahay walaal.
Iguddaa hawsha, anigaa soo afjaray.
Waayahay, waa si wacan. Mudane, ma kala hadli karaa?
Waxaan filaya inaad war akhbaar leehayso.
Mudane, maanta wax akhbaar le kuma wadno. Mudane, maxaa dhacay?
Weligaa mission aan kuu diray kumaad guuldareysana, maanta maxaa dhacay?
Mudane, saan ninka mudani muu noqon.
Iga hor dhaqaaq, araggaaga damba ma rabe.
Waaye mudane.
Maxaa talo ninkan magaalkan uu ka tirin jirnay soo galay?
Aabba, waxay sheegtaa intaas sano xagaad ku noolayd?
Ugu horeyntii aabba, rag baa iska ka afduubtay, sababta ay afduubtayna garan maayo. Gaadhi baana laygu qaaday, waxaa laygu tuuray Burco. Kadibna waxaa heshay hooyadeedii labaad maanta intaas u leekaysiisay. Xagganna waxaan u yimid inaan wax ka barto, laakiin hal marba wax walba isbedeleen. Guriga marka saasoo galay unbaa si lama filaan oo idinku dhex arkay guriga adiyo hooyey walaalo. Inaan wiilkiina haysaan idinku sheegaanan garan waayo. Adna Ilaahay baa maanta ii kaasoo diray, anna sababtaa awgeed wax walba kula wadaagay.
Wiilkaygii shaydaanka iska naarnimkana xaafadiina ma joogtaa in nagama fogidin.
Waayahay aabbo, laakiin hooyo sideeba nagu sheegay inaan wiilkeeda ahay?
Maalmaha wadna xanuun baa leedahay. Waxaa laga yaabaa arrinka haddii la wadaagta inay naxdo.
Aabbo, taas waan ku gartay, maxaa xanan sameynaa?
Hooyadaa step by step baan wax kusoo xasuusinaynaa. Marka dambe aanu sheegaynaa inaa wiilkeedii tahay.
Waayo aabba macna, anu intaa afkayga waa iska sahaysanaya. Adun baan arrinka kugu oga.
Ayo wiilkayga, iminkana waa daalantahay, iska naso.
Waayahay aabbo.